Wasiirka wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland Nicimo Cabdiraxmaan Guleed oo welinaya agaasimaha guud ee wasaaradda Cabduqaadir Yuusuf Daahir, agaasimaha xiriirka gobolada Ladan Cabdi Faarax iyo agaasimaha waaxda ka hortaga tacadiyada iyo jinsiga Amne Maxamuud Nuur ayaa gurmad gargaar gaadhsiiyey shacabka dagaalka ka socda magaalada Laascaanood uu saameeyey ee ku nool deegaanka Fararyaale. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland Nicimo Cabdiraxmaan Guleed ayaa sidoo kale u kuurgashay xaaladda haweenka, caruurta iyo dadka waayeelka ee dagaalku saameeyey. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka Puntland Cabduqaadir Yuusuf Daahir ayaa ka warbixiyey gurmadka ay maanta gaarsiiyeen deegaanka Fararyaale iyo sidoo kale ujeedka safarkooda.
Runtii waa dareemaynaa dhibaatada maanta jirta ee gobolkeenna haysata iyo sida shacabku u soo qaxeen iyo wixii aan dhammaan. Runtii aad baanu idinku faraxsannahay inaanu idin soo gaarro. Waxay ahayd bal horta aan wax soo aragno, aan soo eegno. Haddaanad meesha markaad timaadid baa ku soo talageli kadhaa hawlo tiro badan ama waxtar tiro badan. Waa hadda aanu ahayn sahan baanu ahayn, sahan baanu idinku nimi. Runtii waxa aad sheegaysaan waa idinla dareensannahay, waa idinla qabnaa, waa idinla ooyeynaa, isku mid baynu nahay, ma kala fogin. Intaan yartaa aanu halkan idinku soo talagallay waxay naga tahay hordhac, iyadoo wasiirkuna hogaaminayso, wasaaradduna wasaaraddii haweenka. Waxaanu nidhi bal dadkeennii ama gabdha ha noqdeen ama rag ha noqdeen ama carruur ha noqotee, bal aynu soo booqanno. Horta booqadashadaan idinku nimi sidaasay ahayd. Gacmo baran annagoo iska soconnay idin nimaadnana dee maanta xaaladdaas laguma jiro. Waxaa lagu jiraa waxa weeye bal inaannu sahan tagno, markaan wax soo ogaanana aanu dib u noqonno wey macnuhu. Sida hadalka hadda ka dhadhamaysana hadde waxa weeye aad baan runtii aanu idinla qabnaa, idinla dareensannahay baanu qabnaa. Intaan yartaa waxaan rabnaa inaanu guddiga aanu ku wareejinno, guddigana uu dadka gaarsiiyo ayaanu muxuu ahaa jecel lahay. Hadda waxa soo socda biyihii laga qaylinayay waa idin soo socdaan, hooyadaha soo socda, qolo kaloo naga dambaysaana waa jirtaa. Meesha waa la wada imanayaa, gacmaha laaban mayno, idinkama maqnin, waa idin garab taagannahay.
Qaar ka mid a shacabka uu saameeyey dagaalka magaalada Laascaanood ee ku nool deegaanka Fararyaale iyo mas-uuliyiinta deegaankaasi ayaa wasaaradda ugu horeyn uga mahad celiyay deeqdan. Dhanka kale waxa ay ka warbixiyeen baahayaha ka jira deegaanka.
Ku soo dhawaada deegaankiinii, ku soo dhawaada Falaryaale. Waad aragtaan dadkiinni waa kaa. Dee waynu iswaraysanaynaa, annaguna waa ku faraxsannahay inaad noo timaadaan. Waxa dhacayna dee waad ogtihiin, waad ka warqabtaan oo idinka warrami maayo. Dadkii gogol ma haystaan, biyo ma haystaan, guri ay galaan ma haystaan, teendho ma haystaan, wax alaale waxay haystaan ma jiro. Marka waftigiina kan ballaaran waa idin soo dhaweynaynaa. Wasiiradda, agaasimaha kale, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Dadku waa tabaalaysan yahay, dadku waa soo qaxay, dadku guryo buuxuu ka soo qaxay, halkaana loo ku yimi, dadkii loo yimi oo soo qaxay meesha loogu yimi, reerkii qolku jiray 10 qoys baa ku habsaday, qoys guri baa la isugu tegey. Waxba ma haysto dadku, biyo ma haysto, baad ma haysto, hanti ma haysto, xoole meesha ku joogaana waa abaar. Marka waa idiin baahannahay, Ilaahay baa mahadle, waa idiin baahannahay oo waxaad haysaan waa idinka baahan, oo waxaad noo keentaan waa idinka baahannahay.
Waxa weeye adeer, anigu odayaasha meesha joogaan halkana alaabta ka koray adeer, hadde wallaahi bilaahi talaahi 15 baa seexda, reeraa degan banaankan, guriga kan shan bay ku degan yihin, qolka kale tag shan bay ku degan yihin, qolka kale shan bay ku degan yihin. Saaradaa qaar baa habeenkii loo gogla, maantina guryaha gala, meel la galo lama hayo. Dadkaas waa tabcaan, waana malaayiin. Waa dabaad xareed male, wax carruurtii canaan loogu qaso male, oo biyo macaan male, oo wax jilicsan male, oo dadku wuxuu wataa sulqooyin la sugo oo dhabta lagu sidaa la sidaa oo laga soo qax. Waxaa la sidaa caruur, waxaa la sidaa kuwa uur leh, waxaa la sidaa umulo. Dadkii waa tabcaan, biyo ay cabaan caanaha kuwa sacana boodha hadday xataa male.
Waxaa weeye waanu idin soo dhaweynaynaa horta si fiican oo mahad leh baanu idin soo dhaweynaynaa. Dhulkuna dee waa dhulkiinii, annaguna waxaanu nahay dee dadka maxay ahayd tay dhibaataysan ee soo barakacay ee cadowbaa lagu diray. Maxay ahaydey 10 qoys, shan shan qoys, sideed sideed qoys, lix lix qoys baa dee dadku isu saarayeen. Dadku socod ma baahna, waxtar buu u baahan yahay iyo taakulo. Teendho ka waxay huwadaan, waxay maxay tahay gogladaan, waxay dhaansadaan, meel ka dhaansadaanna maba haysta. Biyo macaan carruur yar baa la haystaan, canaha xoolahaba aqoon.
Wasiirka wasaaradda haweenka ee horumarinta qoyska Puntland Doctor Iso Naciime Cabdiraxmaan Guleed ayaa xustay in deeqdani ka timid wasaaradda haweenka ayna u qareemi doonaan bulshada halkan iskugu timid ee dagaalku saameeyey.
Deeqda ay tahay maanta aan keenno raashinka iyo gogasha iyo inta yarta isugu jirta waxa weeye wax yaroo ka yimi wasaaraddii haweenka waan ugu talagalnay carruurta iyo haweenkaas ee soo barakacay. Baahiyaha la sheegtay oo dhan waa dareemaynaa oo biyuhu ay u badan yihiin oo odayaashu noo sheegeen, oo hoygii xataa oo hadda la ii sheegay meeshaan in dad badan ay seexanayeen hadda aan ku shirayno. Qolkaan oo kale dhowr qof hadda degan yihiin oo aad ogtihiin oo dadka badan oo xataa hal meel wada seexanaya xanuunaha ka imaan karaya.
Ilaa shan reer baa ku nool.
Wasaaradda caafimaadka way ka qayb qaadatay, wayna imaanaysaa insha Allah. Annaguna waa idin qareemaynaa sida hadda uu sheegay walaalkii halka taagna hadda uu lahaa gacantiinu meel dheer bay gaartaa. Waxaan leeyahay insha Allah waa qareemaynaa, waa raadinaynaa. Hadda waa wax annagu inta aan wadno hay'ad kama soo qaadin oo meel kale kama aanan keenin oo cid kale kama aanan raadin, oo wax wasaaradda haweenku ay keentay oon dadka ugu talagalnay. Saasoo ay tahay istaagi mayno, waan raadinaynaa, soo helnay waa helnay, ma wey haddaan weyno istaagi mayno, waa idin keenaynaa mar kastaba insha Allah. Waxaan rajaynayaa biidni illaahi tacaalaa maalin maanta ka fiican oo hadafka ay reer Sool leeyihiin ay gaareen inaan maalintaasna kulanno.
Maxamuud Faysal, warbaahinta dowladda, deegaanka Fararyaale.